Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah. Anaga ilaah noo nimciyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Walaalaha channelka subscribe-ka noo saaray, aad iyo aada idinka mahadcelinaynaa, idin soo dhaweynaynaa. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Sidoo kale waalidiinta, walaalaha waqti walba noo soo duceeyo, aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaa idin leenahay idinkoo isku duuban, waxaa idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saar, commentiyada noo soo qora, aan iska soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada iyo musiibada iyo dhibaatada dhaceysana dhinac Allah naga mariyo. Hadduu channelkeena subscribe kuu saarneen, noo saar. 11,000 aan ku dhegnay, insha Allah inaan dhaqaaqno oo hore aan u socono. Waa wada mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yaroo gaaban oo maaragtay aan ka daawaday Bile TV. Waxaan ku dhahay su'aalo waaye oo la yiri jawaabaa loo la'yay. Bal adiga aragtidaada, fikirkaada, markii muuqaalka aad daawatid waa idin sii daynaa inaad maaragtay idinkana aad ka qayb qaadataan. Anigana siday ila tahay insha Allah aan ka jawaabo haddii ilaa yidhaaho. Qof walba si wuu arki karaa kolley, insha Allah siday aniga ila tahay yaa aniga aan ka jawaabi doonaa. Labadan qofood aa ujeediin aa maaragtay barnaamijka daadaheenaayo. Wiilkan wuxuu matalaa aabihii guriga inuu yahay, gabadhan waxay matalaysaa inay tahay hooyadii guriga. Waxay rabtaa inay aado guriga hooyadeed, way warsanaysaa. Jawaabaha asaga uu siin doono waxaa la yidhi qanaaco ma lahan, kulligood mid ay ku qanacdo way ka weynaysaa. Bal gabadhan hooyadan guriga rabta qoyskeeda inay soo ziyaarato, waxyaabaha ay u baahan taho inay xaajigeeda ka hesho oo ay kusii xaragooto, maxay ku nool noqon lahayd adiga marka aad daawatid muuqaalkan? Waa idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Waxaa doonaya xaafadda waalidkayga inaan aado.
Haya xabiibtii, Allah ku sama geeyo.
Haa, waa iskay fogeynaysaa miya inaa baxaaba rabtaabo?
Waxaa muuqda inuu qalad dhacay, bal aan xilliga dib u celinno si jawaab ku habboon aan u raadinno.
Waxaa doonaya xaafadda waalidkayga inaan aado.
Maanta ma iska joogtid? Maalin kale aadi doontahay.
Haa, beelaa tahay wallaahi. Ehelkayga inaa aado ma rabtid, inaa guriga ku dhex fadhiya 90-ka rabtaa. Wallaahi nin xunaatay saa kuu malaynaya, waa kasoo daroosaa maalmahaya.
Waxaa muuqda in jawaabtani aanay habboonayn. Mar kale aan xilliga dib u yara celinno.
Waxaa doonaya xaafadda waalidkayga inaan aado.
Haya xabiibtii, sida aad doonto.
Sidaa doonto. Wallaahi waa kasoo dartay. Bax ama joog maba kala jeclid bu kulali qabo makugu heys inaa guriga joog iyo inaa maqnaado. Nimanka markay saan u hadlayaan waa kasaa qof kale maa soo diyaarsatay.
Waxay u muuqataa in xaalku uusan wacnayn. Haddii aad noo oggolaato, mar kale aan wakhtiga dib u celinno.
Waxaa doonaya xaafadda waalidkayga inaan aado.
Ka waran haddii aan kuu raaco guriga ehelkaaga?
Waa ku raaca. Goormee nafisa? Maalin walba waa ku raaca, waa ku yeelaa. Ani ciyaal ma ii malaysaa? Faracaadis ka dhig, nin weynaa tahay, isku xisho, waaba kasoo darta maalmahaani. Uf.
Weli wakhtigii ayaa dib loogu laabanayaa ilaa laga helo jawaabta ku habboon.
Waxaan filaa inaad daawateen. Maaragtay marka ugu horeyso waxay warsanaysaa, waxaan doonayaa xaafadda maaragta waalidkayga inaan aado. Midda koowaad wuxuu ugu jawaabaa, hay xabiibti, Allah ku samageeyo. Waxay leedahay maaragtay waa iska kay fogeynaysaa miya oo maaragtay Allah kusii aruuray markaa idhahaysid, maxaa ka wadaa? Way ku qanci weyse, way soo noqonaysaa haddana dibaa waqtigii loo celiyey. Waa ujeedeen, waxaan rabaa inaan xaafadda waalidkayga aado. Midda labaad haddana wuxuu ku jawaabaa, maanta maad iska joogtid, yani maalin kale maa ka dhigatid? Iyaa ay leedahay haddana haddii maalin kaleeta maxaa ka dhiganaa maaragtay inaan guriga ku dhex fadhiya lee rabtaa miya? Qanaaco ma jirto. Mar saddexaadaa lasoo celinaa haddana. Markii saddexaad haddana wuxuu ugu jawaabaa, haye xabiibti, sida aad doontid maaragtay ka dhigo, kuleeli qabow kuguma hayi miya? Markaa maaragtay sidaad doontid ka dhiga ay dhehaysid, maaragtay inaan baxay inaan joogo maba kala jeclid miya? Kuleeli qabow kuguma haysa miya? Way qanci weysay. Markii afaraad haddane waxaan rabaa inaan baxo. Wuxuu leeyahay, ka waran haddii aan kuu raaco oo maaragtay aan guriga ehelkaada oo maaragtay oon aniga ku raaco? Iyada way ku kacaysaa, way xanaaqaysaa, waxay leedahay, goorma ayaad maaragtay aniga aan nafisaa, goormaa nafisaa aniga markaa meesha ayla tagtid, ciyaal ma ah marka ay daba soconaysid. Marka afartaas ayay ku jawaabtay. Welina waxaa la yidhi jawaabo waa loo la'yahayo, maaragtay si kastoo loo qanciyo xaaska si ay gurigeeda ugu noolaan karto, si qabooban ay ugu noolaan karto, ugu joogi karto, maxaa noqon kartaa markii xaajigeeda arrimahan oo kale ay ka dalbato inuu ugu jawaabo. Way iska caddahay taas. Yacni ani aragtidayda waaye, qofkii marka arrintaasoo kaleenta ila qaban kolley commentigu farta soo taagi doonaa. Bal walaalayaal soo qoro, waxyaabahan oo kale aaday fani u yihiin inaan maaragtay ka munaaqashoono, laga wada hadlo. Maxay gabadhan u baahantay? Afar mar haddii ninkii intuu saas ugu jawaabay ee iyadana ay qanci weysay oo ay leedahay mar walbaba maaragtay, marna ay leedahay miska kay fogeynaysaa oo maxaa maaragtay Allah ku aruuriya iisii dhehaysaa, oo mar labaadka ay leedahay maaragtay kalama jeclid miya, oo mar saddexaadka ay leedahay kuleel iyo qabow kuguma hay miya, oo mar afraadka ay dhehaysa maaragtay inaan soo nafisaa diidanta oo gormaa nafisa haddii ay daba soconaysid. Maxay rabti? Ani kolley aragtidayda marka aan ku cabiro, marka gabadha nuucan oo kaleenta ay tiraa xaaji waxaan doonaa maaragtay inaan xaafadii waalidkayga aan aado, waxaa laga yaabaa ilmo ka yar yar inay guriga joogaan, waalidkeeda waxaa laga yaabaa inay iyada curud u tahay. He asaga waxaa laga rabay inuu isgarto oo maaragtay rujuula maaragtay raganimadii inuu banaanka keeno la soo baxo ayaa loo baahnaa. Haddii maaragtay af cad meeshan keliya oo qaleel haye okay sii bax, haye okay Allah ku aruuri, haye okay ma ku raaca, deela deela gacnihii oo xaragoonayo isla dheer dheer, ma meesha laisla tagaa? Waa maya. Waxaa la rabaa in maaragtay haddii caruur guriga ay joogaan oo kaleento ay usii adeegtay rabtaa maaragtay waalidkii in loo sii adeego. Lacag keliya ma ah, yacni suuqa in lasii maro, ilaahumaa hilib loo sii gado, ilaahumaa qudaar loo sii gado, ilaahumaa wax ay ku farxaan. Yacni gacan marnaashaha waa waxay diidanta, way soo noqnoqonaysaa. Ma fahmayo marka ninka ragga ina waxaa la rabaa inuu korkiisa dhan wada indha ahaada ee uu akhrisan karo qofka xaaskiisa ah meelaha maaragtay ay yani ay ka dulduleesho oo ay ka raadinayso jawaabaha. Wax wuu fahmi waaye marka ninkan waxaa la rabay inuu yidhaaho sidaas mi ahaa, kaarkii waa kan hor usii qaado. Kow, haddii maaragtay kaar meel laga isticmaalayo la joogo, haddii aan la joogin jeebka inuu gacanta gashto uu yidhaaho ma waalidka sidaas gacmaha mare ma ugu tegaysaa, na mari suuqa aan sii marne, kolley xaafadaha meelahaasaan kaaga heri doonaa, hadduusan sii raacaynin xataa suuqa sii mar inuu yidhaaho, amaba uu dukaan hadduu agtiisa ka dhow yahay, hadduu qarashaynin xataa maaragtay xoogaa uu rafto niyadeeda uu ka dhex dabaasho. Saasaa loogu talagalay qofka ragga oo maaragtay inuu korkiisa dhan wada indha ahaado oo uu fahmo xaajiyadiisa meelaha ay maaragtay wax ka raadinaysa ama meelaha ay rabto in laga cucubo oo laga dadaboolo. Laakiin Soomaalida hore waxay u maamaahday ninka magaca ninka la yidhaahaa, waxay dhaheen magaca iyo muuqa iyo magta wuu wadaagaa magaca ninnimada, laakiin raganimada ma wada wadaagaan. Oo ninka ragga ah waa ninka maaragtay rujuula ahoo waxyaabo fara badanoo yacni uu gaar sifo gaar ahaaneed uu leeyahaa jirto. Ninkii way wada yihiin, nimankii niman way wada yihiin oo waxay wada wadaagaan magacaas oo ninnimada, waxay wada wadaagaan muuqa oo ninnimada, magta oo markii nin la dilo, nin haddii mid dabaal la dilo iyo haddii mid geesi la dilo isku magti le waa mogtahay, magii magkiisa kale intaa loo qaadaa oo waa isku mag. Marka sidaas daraaddeed raganimada laakiin niman gaar ahaaneed ayaa raganimada sifaad Ilaahay uu siiyo. Ilaahay aana qur-aankiisa ku sheegay oo maaragtay qofka ragga ah subxaan Allah sifooyin aad u fara badan uu leeyahay oo diintana ay noo sheegtay. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa marka nimanka inay arrintan oo kale indhaha ay ku kala qaadaan oo waxaanoo kale aan la dhayalsanin oon cayaar laga dhiganin oo sheeko laga dhiganin ee uu noqon karo nin akhrisan kara maaragtay gabadhan yacni body languagekeeda wax alla wixii aad tiri way aqbali weyse, way yeeli weyse, way soo noqotay. Waxaan rabaa inaan maaragtay guriga hooyaday aan aado, waxaan rabaa xaafadda waalidkayga inaan aado. Waalidkeeda waxaa laga yaabaa inay waayeel yihiin oo iyada ay meesha ku sugayiin. Si kastay ahaataba ilaahow ma noqdaan xataa dad oo dhalinyaro ah. Gabar gurigooda markii ay tegayso ma gacna marnaashay ku tegaysaa? Waa may. Ninkan marka geesinimadii meesha ka maqan. Geesinimada keliya maaha ninka maaragtay inuu feer iyo farlaab iyo xoog uu yeesho. Geesinimada waxaa ka mid ah xataa ninka inuu maaragtay baqiilnimo uu lahayn ee uu ka baqaynin fakri ee maaragtay geesi uu yahu. Yacni geesi waxaa la yidhi maaragtay geesi ma dhinta ma eed, waxsaas ayaa maaragtay lagu mamaahi jiri. Geesi gacantiisa ma maranto, haa, geesi gacantiisa ma maranto. Oo ninka baqiilka ah oo aan ogoleen inuu jeebka gacanta geliyo geesi ma noqon karo. Ninka marka rujuula ama riganimada Ilaahay uu ku tilmaamay waa ninka geesiga ee maaragtay murqaha keliya aan ka dagaalamaynine maskaxdiisana ay wax kala shaandhaynayso oo maaragtay xiriirka hoose, xiriirka kore, uturidda waalidka, qaraabada, maaragtay xididka, waxaasoo dhan fahmayo. Intee in la eg ayaad aragteen dumaashiyaal waa leedihiin moo badankiin. Markii gabadha maaragtay ay imaanayso qaar waa lagu farxaa. Gabadha qaarkeed markay guriga soo siyaarinayso ilmaha ka yaryar way fahmayiin. Ani maaragtay qof yaraana ahaa, waxaasoo kaleeta Aadaan u fahansanaya dumaashigaa midka qaarkiis markuu imaanayo ama gabadhii uu qabay ay isla imaanayiin, careless aa ka tahay, waxba maaragtay aad danaynaysa ma jirto. Midka kalena markii laguu sheego oo lagu dhaho dumaashi hebela maanta yimid, gurigaa raadinay, indhaha meelaha ku taagay, waxay isdhehay wixii uu keenay aawo. Mid waayo gacantiisa furan, geesi waayo oo maaragtay baqiilnimo iyo haddii ciddan aa wax siisid armaad ku faqriyowdaa isma dhahayo. Midka kalena asagoo gacano dalafleynayo ayuu albaabka kasoo galaa. Marka sidaas daraaddeed gabadhan waxyaabaha ay ninkan ka tabanaysay oo ay kolley matalaad waa, laakiin waxaan wax rasmi u dhaco si maaragtay yacni practical oo maalin walba dhaco waa. Waxaan dhihi lahaa marka jawaabteyda ugu habboon gabadhan haddii maaragtay nin fahmaayo, gabar kastaa laga wadaa, nin fahmaayo oo rujuulanimadii ka muuqato oo gacanta jeebka gelin yaqaano oo body languageka xaaskiisa akhrisan yaqaano, haddii maaragtay gabadha ay su'aalahan kusoo celceliso wuu fahmi lahaa. Hadduu waxaynin xataa dukaanka xaafaddu ku wareegan lahaa, u gali lahaa, 2 kiilo sokor kasoo qaadi lahaa, dhihi lahaa: "Hooyo, aabba, adoo gaclo maran ha u tegine, markii la tago koobka shaaxa ah." Ilan dadkii xaafadda waxaa laga yaabaa gabadha markay guriga imaatay soo ziyaarato, dariskii xataa inay imaadaan ay yidhaaheen: "Ah, heblaayaa imaatay, maasha Allah, xaafadda maa soo ziyaaratay?" Ee koob shaax oo la kariyo ka waran haddii gacanta ay ku wadin caleentii iyo sokortii uusan ninkii sii raacinin, iyadana qof oo jeeble ay ahayn, meeshaas jajabaa ka imaanaa iyo maaragtay ceebaa ka imaanayso. Sidaas daraaddeed magaca iyo muuqa iyo magta nimanka way wadaagaan, laakiin raganimada ninka maskaxdiisa ka shaqaysiiya ee murqaha keliya aan la dagaalamin ee maaragtay labiska iyo maaragtay six pack iyo waxaasoo dhan iyo qofkan habkuu yacni ninnimadiisa u muujinayo, nuucaas ma aha. Ninka ragga eh waxyaabaha hoose oo ninka kale uusan arkaynin ayuu ninka ragga e yaqaanaa. Qoyska iyo qaraabada iyo xididka iyo maaragtay guriga loo socdo, haddii waalid joogo, haddii ciyaal ay ku nool yihiin, intaasoo dhan wuxuu garanaa oo yaqaanaa inuu akhristo habkuu maaragtay dadkaas u maamuli lahaa, sharafta xaaskiisana kor uu ugu qaadi lahaa, duco waalidna gurigaas ay ugu soo jiidi lahayd. Sidaas daraaddeed ixtiraam iyo karaamo iyo utiris ayaa maaragtay loo baahnaa in meeshaas ay ka muuqato. Muuqaalkana kolley wuu iska gaaban yahay, insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa afar ay iyadaba ay diiday oo ay tiri maaragtay mid walba markuu ugu jawaabay muxuu ahaay qanaaco la'aan ay ka muuqato. Haddii marka dhinacan arrintan gacanta jeebka geli geesanimadaas ay dhici lahayd oo meesha baqiilnimada ay ka bixi lahayd, wallahi niman fara badan aaday baqiil u yihiin. Baqiilnimada ka baxa oo gacanta fura oo maaragtay maalinta adduunka ka tegaysid muuqaada iyo magacaada inay isla baxaan foolxumo waa. Dad fara badanaa dhintay oo maanta aan la tabaynin. Haddii qof geesi ahoo gacan furan oo aan baqiil ahayn qofka uu yahay, subxaan Allah, waa la tawaa oo waxaa laga tawaa eriyada iyo xaafadda iyo qaraabada iyo xididka iyo dadkii uu ka tagay oo dhan way tawaan. Laakiin dadka qaarkood aan la tabaynin waxa waa dadka gurigoodii ilmahooda keliya maaragtay ku filnaa oo intaas lee ku dhexna noqon jiro, meelaha kale markaas ixtiraam iyo maaragtay uturis iyo naxariis aan lahayn, laakiin caruurtiisa iyo xaaskiisa keliya rabeen wax alla wixii soo gala inay meeshaas keliya ku ekaadaan. Intaasna maahane qofkan aad soo guursatay intaan la eg maaragtay waa soo korto, qof soo weynaaday oo waqti iyo lacag iyo qarash iyo maaragtay ay soo lasoo geliyey waa. Ad waxaa lagaaga baahan yahay marka insha Allah markii aad isguursatiin dhinacba dhinaca kale qof banaanka kasoo baxay ma jiree, asaga waa aadaa markuu yidhaa, ilan waaba nin marka hore nin ahoo asaga shaqaysto isku filane, inuu maaragtay fahamkaas uu yeesho waalidkiisa iyo walaalihiisa iyo dadkiisa markuu soo ziyaaranayo, yaahuu muxuu ahaa midkan gacanta kakan gacan geedkan inaan la dhihin. Xididkiisa markay gabadha ay aadaysana inaan la dhihin acuudu billaah, awalba kiyaa ka dambeeyey, ma waxaa meeshaas nooga imaan lahaa. Waxaa loo baahan yahay gabadha aad qabtid guriga hooyadeed iyo aabaheed markay tagto in maalintaas la maraqaysto, maalintaas inay noqoto maalin maalmaha ka duwan oo abaaya guriga ay imaatay oo carruurta ka yareeraa ay farxaan oo waalidkii uu farxo oo maaragtay la yidhaah waaw maanta ziyaaradaas ee la dhararo doorka dambe ay tegayso. Ninkaas waxaa la yidhaahaa xilkas. Nin waa xilkas ah oo mas'uuliyaddana yaqaano, garanaayo dhinac kasto, ama ehelkiisa ha ahaadaan ama ehelka yacni gabadha uu qabo, labadaba maamulkeeda yaqaano. Ninkaas marka rujuulinimadiisa mas'uuliyaddu yacni mas'uuliyadu garana oo waa nin xilkas ah, mas'uuliyadna yaqaano. Marka laakiin afqaleel sii socod, haye okay, Allah ku aruuriyo, haye okay, ma ku raaca oo gacnihiinoo isla dalag dalagleynaya haddaa isla tagtiin.
Meeshaas maxaa macaano meesha yaallo. Marka insha Allah nin walbow maaragtay fahan habkay maaragtay xaaskaada habdhaqankeeda uu yahay, haddana sida ugu wanaagsanba ay tahay. Insha Allah waa idin salaamaa walaalaha janalka Aramow. Kolley aniga aragtideyda iyo maaragtay jawaabta aan u haayo waa halkaas, oo haddii ninkan uu ahaan lahaa nin garanayo rujuulanimada, wiilkan example waa, laakiin ninka arrintan tusaalaha ay ku socoto hadduu ahaan lahaa nin yacni rujuulanimadiisa ama raganimadii Ilaahay uu tilmaamay leh, maskaxdiisuu dhalaalin lahaa oo ka shaqaysiin lahaa. Yacni in lasoo labisto iyo in la isa soo taataaga iyo in oo six pack la samaysta iyo in murqaha laga dheelsiiyo ma aha nolosha yacni oo successka noqoto ee guulaysato. Nin haddii aad aragtid gurigiisa qaboow iyo deganaansho iyo xasilooni, yaa raggow wax dheeriya. Marka insha Allah waa idin salaamaa, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkana soo qoray insha Allah waxay idinla tahay.